Wafdigan ka kooban wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururo wadani ah oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada ay ku dhufteen roobabkii duufaanada wata ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray beeraha ay waxyeelada kusoo gaadhay roobabkii duufaanta watay ee degmada Rooqi. Waxaana wafdiga warbixin ka siiyey xildhibaan Xuseen Maxamed Geele oo ka waramay xaaladda dhabta ah ee degmadaasi.
Waxay saamayn ku yeesheen noloshii dadka iyo dunyadii ay dhaqanayeenba, sida xoolaha iyo beerahaba. Halkan Ruqi kolkaan idhaahno waa meel ah beeraley inteeda badan, xoolo way leedahay oo xoolo dhaqato way leedahay, xoolana way leedahay, laakiin nolosheeda ugu badan ee hadda lagu tiirsan yahay waa beeraley. Beeruhuna waxay taana waxa sababay waxa ay leedahay biyo, oo waa meelaha beeraha aad biyaha u fiican leh. Waad aragtaan oo imiga halkana joognaa waa toga dhinaciisii, halkana joognaa beer bay hayd, halkana joognaa beer bay hayd. Imigana waxa weeyaan doox bay isku beddeshay. Beertiina intan yar ee mataqaanaa geedaha garbida ka laalaadiyo wax lamid ah ka hadhay, dalag wixii ku dhex yaalayna wuu ka qaaday. Guud ahaan beeraha dooxa u dhow oo dhan dhammaan way saamaysay celinta 157 beerood oo nooca wada ah oo uu dalagii ku yaalay, hadday tahay liimo, hadday tahay dalagii geedgaabkii la beeriyey sida xabxabka iyo tamaadhada iyo mataqaanaa basbaaskii wixii la beeriyo dhan ula tegey. Waxa kale oo uu qaaday wax alla wixii adeeg la isticmaalayay, ama ceel ahaado ama qalab ahaado, mishiinadii, beebkii ama qasabadihii, kanaladii, biriijyadii, wax alla wixii adeega biyaha oo dhan loo isticmaalayay dhammaan wuu la tegey. Ninkii ay wax u hadheen laftiisu ma haysto maanta, maadaama roobkiina qaaday, cadceeddiina ku dhufatay. Geed hadduu badbaaday wuxuu ku waraabiya ma hayo, ceel hadduu ku dumayna maba fiqan karaba. Ceelasha qaar wuu la tegayo dooxaasay ka mid yihiin oo meel ay ku yaaleen ma garanaysid. Qaarna wuu soo awood yani sidii berigii uu aan la dhisi aan la qodin sidaa waxaabuu ka dhigay.
Dhinaca kale, wafdigani waxa ay deeq kala duwan gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan degmada Baki ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay deegaanadaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay saraakiisha hay-adaha caalamiga iyo ururada wadaniga ah iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxayna ka warrameen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Baki, iyadoo ay qayb ka tahay howlihii aanu maalmahanba ku maraynay gobolka Awdal. Waxaananu ku wareejinaynaa inta yar oo aan ahayn wax marka la eega Baki ku filan, laakiin se ah barbilow. Runtii halka waxaa kaaga muuqda dignity kit iyo weel oo labaduba aan kala dhicin, oo hadday tahay xagga nadaafadda iyo hadday tahay xagga bulshada labaduba aan kala dhicin. Waxaa nala jooga guddoomiyihii oo ay wasaaraddu ku wareejin doonto haddii Alla idhaa. Runtii xog badanna halka waannu ka helnay, guddoomiyaha iyo bulshada deegaankuba xog badanna wayna siiyeen, xog badanna waannu haynaa, waananu kula noqon doonnaa haddii Alla idhaa wasaaraddii iyo xarumahayagii.
Waxaanu kugu wareejinaynaa, guddoomiye, deeqdan aanu kugu wareejinaynaa aanu sidno, waana Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa in Ilaahay ciwad khayr qaba uu idiin keeno. Wixii ka dambeeyana waa lasoo dadaalinaa. Ummadda islaamka iyo dowladdana waxaanu faraynaa in gargaar deg dega loo soo fidiyo, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaana gabagabadii deeqdaasi ka gudoomiyey gudoomiyaha degmada Baki, waxaanu uga mahad celiyey deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan ka mahad celinaynaa wax kasta oona soo gaadha. Qofku markay dhibaata gaadho, wax kasta oo soo gaadha waxtar buu yahay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan uga mahad celinaynaa safarka ay soo galeen iyo buuraha ay soo mareen, kii oo maanta dhulku yahay bilaajidad, kii oo meelaha la soo maraya ay adag yihiin.